Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin wadaa qiso aad iyo aad iyo aad cajaa'ib u leh, cibro badanna ay ku jirto. Subxaan Allah, qisadu aad bay u dheeraanaysaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan laba qayb ka dhigo. Qaybna maanta soo dayay, qaybta kaletana aan beri soo dayay haddii Ilaahay nafta unoo daayo. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Morocco. Waxay ku dhacday qoys lagu magacaabo reer Aljalaali. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Aljalaali, wuxuu qabaa xaas lagu magacaabo ayadana Fatima iyo hal gabar oo ay haystaan oo lagu magacaabo Kaltuma. Kaltuma waa 16 sano jir. Aljalaali oday waayeela waaye. Waxay ku nool yihiin qaryo aada u yar ay ku nool yihiin oo dad yar ay degan yihiin, oo xitaa dadka degan ay aada isku wada yaqaanaano siday u yar tahay daraadeeda. Qaryadaas ay degan yihiin waa qaryo ay u badan yihiin dadka degan oo dhan fuqaro. Inta badan dadka degan waxaa haysato baahi iyo fuqaraa haysato. Aaba Jalaaline iyo hooyo Faadimo waxay kamid yihiin dadkaas fuqarada ah ay kamid yihiin. Laakiin reerkan midda u dheer ayaa waxay tahay inuu Aaba Jalaali yahay aabe aada u jecel gabadhiisa iyo xaaskan uu qabo, aad buu u jecel yahay. Sidoo kale hooyo Faadumo ninkeeda iyo gabadheeda aad bay u jeceshahay, oo family waxaa waaye aad iyo aad isku dhex jecel. Duruufahan haysta ee ku geedaaman, duruufahan dhan ku hareereysan ma dareemaano, waxaana buuxiyey booskii ay ka dareemi lahaayeen waxaa galay jacaylka. Waxban yaan sharaxaad zaa-id ugu sii dheeraanayna. Hooyo Faadumo waxay ka shaqeyn jirtay qof xamaalatay ahayd, meelaha guryaha dadka usoo nadiifiso. Meesha qaryadaba inta degan aad bay ugu yar yihiin dadka wax haysta, marka qaryo aad dadkeeda fuqar u yihiin ay tahay. Marka waxay raadisaa nolol maalmeedkay raadisaa, halka aabe Jalaaline uu yahay oday waayeela, laakiin haddana beerahu dadka uga soo shaqeeyaa, asagana beeraha uu soo falaa, uu ka nadiifiyaa. Waxa asagoo saas sameynayo oo beeraha iyo dadka usoo sameynayo, mararka qaarna waxay dhacdaaba inuu ciddii uu maanta dhan u shaqeyn waaye u shaqeynayo aysan lacag siinin. Marka familka intiis badan wuxuu ku tiirsan yahay hooyo Faatima. Hooyo Faatima waxay sameysaa guryaha dadka way soo dhaqdaa, xitaa shaqooyinka nimanka ay qabtaan way gashaa, oo qabriyada markii la qodaayo xitaa qeybay ka qaadataa si ay lacag u hesho. Waxay in muddo ah sidaas ku jirto hooyo Faadimo waxaa u dheereed inay jiran tahay. Waxay la daadaal dhacaysaa xanuun, ma aadi karta magaalada weyn ee caasimada, ma haysato dhaqaale ay ku tagta, iyo sidoo kaleetana ma haysato dhaqaale ay kula kulanto dhakhtar. Gabadhooda yar waxay go-aansatay marka Kalthuma 16 sano markay soo gaartay inaysan iskuul sii wadin ee hooyadeed caawiso, maadaama hooyadeed ayadoo jiran ay shaqo aadaysa. Marka waxay awoodda saartay inay guriga shaqadiisa ay ka qabato. Hooyo Kalthuma maalinba maalinta ka dambeyso xanuunkeeda wuu sii darsadaa. Waayadan dambeeto maalinba maalinay usii dhibtaa xanuunkeeda, maalinba maalinay usii dhibtaa. Aaba Jalaali aad buu arrintaas ugu murugooday. Haddana ma ahayn murugtiisa mid wax bedeli karta ama wax qaban karto, laakiin mar walba waxay ku qanacsanaayeen aad iyo aad iyo aad ay niyad ugu dhisi jireen in ay yihiin wax walbo qadar Ilaahay, Ilaahayga qadartaas keenana uu xaalkeedii hoos dhigay, qadar walba xaalkeeda ku hoos jirto. Waa ra'yigii ay aaminsanaayeen faamilkan, taasoo u ahayd furaha habiga ee rajada ay haysteen waqtigaas. Waxay adigu muddo ahaataba sidii hooyada way sii darsatay, oo waxaa kusii badatay qandhooyin iyo jirooyin badan aa kusii bateen. Aabajalaali go-aan wuxuu ku gaaray marka inuu la kulansiiyo nin dhakhtar oo madaawaadka dadka ku daaweeyo, oo dhirta iyo waxaas dadka ku daaweeya, dhakhtar ah inuu la kulansiiyo isku dayay, oo qaryo tuulo yaroo ayaga ku dhegan ka ah dhakhtar. Marka ninkan dhakhtarka waa lagu leeyahay ee daawooyinka madaawaadka iyo waxa sameeya ma ahan dhakhtar jaamacad uga soo baxo aqoonteeda haysto, waa un qof iska bartay waxyaabahan inuu isku qasqaso dadka siiyo. Qofka Ilaahay daawo ugu daran ay daawo ugu darsanto, qofka aan Ilaahay daawo ugu darinna ma ugu darsaninbo. Ninkiiba u geeyay, wuxuu u sheegay inuusanna waxaysanin, xaaskiisana ay zaa-id u xanuunsan tahay. Marka ninka wuxuu isku dayay, wuxuu iskugu dardaray madaawaad, madaawaadkii uu siiyey. Maamadii waa kusii darsatay, xanuunku wuu kusii batay, maalinba maalinta ka dambeysa xanuunku wuu kusii batay, ilaa markii ugu dambeysay ay ogaatay inay tahay qof uur leh.
Oo astaamahan ay dareemaysa ay tahay astaamo uur leh. Faamilkan ayaga waxay cunaan la uura kusoo dirsay. Marka hooyadii way faraxday, aad bay ugu faraxday. Waxay la wadaagtay marka Aaba Jalaalay la wadaagtay, u sheegtay Aaba Jalaal arrinta. Dhinac waxay kana noqotay cabsi, oo wuxuu ka cabsooday ilmo yaroo hadda reerkan kusoo darsaayo, kusoo darsamayo, meesha uga keeni lahay wuxuu cunaayo iyo wixii oo lagu baxnaanin lahaa iyo lagu korin lahaay oo dhan meesha laga keeni lahay, sababtoo ah Kaltuumayba la daadaa la dhacayaan. Kaltuuma oo ayada hadda 16 sano jirsatay. Waxay la noqotay aabaha dhinac farxaday la noqotay in baby kaleeto uu guriga kusoo biiro, dhinacna waxay la noqotay cabsi iyo murugo. Balse wuxuu yiri, ii sheeg, wax walbo Ilaahay keena anaga diyaara u noqonaynaa. Asaga iyo hooy Faaduma sidiiba iskugu qanciyeen. Muddo markii la joogay, hooy Faaduma fool qabatay. Islaan oo dadka ka fooliso degmada degan, tuulada degan baa loo wacay. Islaantiibaa foolisay. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil quruuxda aad malay karin. Faaduma markii saas ee cunuga u dhashay way qabatay, wejigiisa waxay ka aragtay qurux badan. Haddana sidoo kaleeto waxay tiri, wejigiisa waxaan ka arkaa riyo dheer oo qurux badan uu adduunka ka leeyahay wiilkaygii. Way qabatay, xabadkay saas ugu qabatay. Marka xabadka markay saas ugu qabatay, ay saas ugu haysay, naftiyaa ka baxday. Nafta markay ka baxday, cunugii yar ayaa laga qaaday, cunugii dhinacaa la seexiyey, ayadii gooniyaa loo qaaday. Waxaa la bilaabay in meydkii la dhaqo, waxaa la bilaabay in duugistii loo diyaar garoobay. Aabe Jalaal wuxuu ku jiraa xaalad qof bini aadan ku dhacda oo adag midii ugu adkeeda ku jiraa. Mid waxaa waaye babies yar oo aanan maalin xitaa joogin, saacado xitaa joogin, oo yaraysaa guriga ugu soo biiray. Dhinacii kaleetana hooyo Faadumo oo ahayd gacantiisii midig iyo qofkii uu weheshanayo oo dhibaato kasto iyo wax walba culaysa markii uu soo dareemo oo intuu kusoo noqday dhihi jirtay, waxaan qadarta Ilaaha ka weyn, waxnoo Ilaahay noo qadara waaye, qadar walbana xalkeeda hoos joogo, isdeji dhihi jirtay, ayaa garabkiisa ka baxday. Waxay noqotay murugo, wuxuu dareemay xaalad adag. Salaadii casir baa maalinkii la dukaday. Casirkii markii la dukaday kadib waxaa lagu dukaday meydkeeda, qabrigeediyaa loo qaaday, loo soo qaday, qabrigiyaa la geeyay, waa lasoo duugay. Dadkii dariska ahaa waxay bilaabeen oo tuulada deganeed si caado ay lahaayeen oo ahayd inay dadka meydka soo duugaan casho u sameeyaanoo annagaba Soomaalida waa sameynaa sidaas oo kaleeto. Dadkii meydkii soo duugay bay casho usoo sameeyeen. Sidoo kaleeto waxyaaba dhaqankaa sida kuskus iyo waxaasay soo kariyeen, waa la keenay, meeshaa lagu cunay, waa lagu kala tegay. Ciddaan laga kala tegay laguma soo noqonin. Cunug yariis uu kusoo biiray, qof kusoo noqota male, xaal ma haystaan, meel u noqdaan ma haystaan, lacag ma haystaano, cunno ma haystaano, guriga koob biyaa maahane wax kale lagama helaayo oo cadaan ah, wax kale ma yaalo. Waxaa la bilaabay horta in loo raadiyo qof cunugaa nuujiso. Aaba Jalaal iyo gabadhii yareed ee Kaltuuma way iska soo horjeesteen. Waxay u dhaheen, waxaan u baahannahay qof cunugan yar nuujiyo. Waa la baxay subaxdigii markuu habeenkii oo dhan cunuga oo yin buu ku jiro horta intasan waaga habeenkii subaxdii la gaarin, habeenkii bay baxeen, waxay raadiyeen qof nuujiso. Tuuladii laga raadiyay. Sidii tuulada loo wareegayay baa waxaa la helay naag oo markaas dhow umushay oo cunug haysato oo naasaheeda ay caano leeyihiin. Naagtii baa lasoo waday, waxaa lagu yiri, kaale cunugaa noo nuuji. Cunugii bay u imaatay, way qabatay naaska, markay afka u geliso cunuga wuu diiday, waaba ooynayaa. Saas dhabta markay u saartay ee islaanta usoo qabato. Qofkan oo cunugan nuujinayso oo loo keenayana waa qof, maasha Allah, qof wanaagsan oo xitaa qof xumaan lagu xanto ma ahan, xaasid lagu xanto ma ahan, qof naxariis iyo wanaag laga sheega waaye. Laakiin wiilkan markay ay saas u qabataba wuu ooynayaa. Haddii ay dhigto ama ay naaskeeda ay daboolato, uu aamusaya. Naaska ma soo bixiso, wuu ooynaa, afku furanaya. Waxaa la isku dayay marka dhowr jeer ina loo sugo, cabaaraa la sugaa, waa loo way kusoo noqotaa, haddana naaskii bay siisaa, wuu ka dhaartay. Habeenkii waagi markuu baryay, haddana subaxda sidii oo kaleeto waxaa las yiri, maanta hadda wuu gaajaysan yahay, bal ha lagu dayo. Habeenkii oo dhanna indho muu isku geyna ilaa waa cunug yaroo gaajaysane. Naagtii baa imaatay subaxdii, haddana sidii oo kaleeto waa uu ka dhaartay. Aaba Jalaal wuu murugooday, aad buu u murugooday. Aad markuu u murugooday, uu wareeray, Oo wuxuu sameeyey uu aqoon waayey buu wuxuu yiri, "Waxaan soo raadinayaa qof kaleeta." Bal naagta way iska baxday, dhulkuu fariistay, cabaar buu fadhiyey, wuu fikirayay, wuu soo baxay, banaankuu usoo baxay, wax buu raadiyey, wax uu la soo kulmay malaha. Maalintii kalea la gaaray. Ogow, cunugan hooyadiisa shalay ay dhimatay, haddana waa maalin kale oo cusub. Cunugii ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maantana wax uu cunay ma leh, wax ka degay ma leh. Way seexdeenoo way joogeenoo habeenkiyaa la joogo, waa la iska seexday. Cunuga waaga ugu baryay. Aabe meesh, Aabe Jalaal meel meeshaas camal buu madaxa meel gashtay, mana fadhiyo mana jiifo. Marka meesha uu madaxa gashtay, sidoo kaleeto waxaa ku furan xaalad aad iyo aad aad u adag. Dhinacan markuu fiiriyo wuxuu arkaa wiilkiisa yaraay oo baahi la oynayo. Dhinacan kale markuu fiiriyo wuxuu arkaa murugada xaaskiisii ee shalay ka dhimatay, la duugay, ee wehelka u ahayd oo intaasoo sano ay isla soo noolaayeen murugadeedii. Wuxuu ku jiray xaalad aada u adag. Habeenkii waxay noqotay in waagu u baryo. Waagi markuu baryo, salaada subax la adimay, uu salaada subax dukaday oo wuxuu is yiri, "Bax ee hadda waxaa u raadisaa cunugan qof nuujiya." Haddana wuu baxay. Iridda markuu saas usoo furay, uu iridda saas u furay oo iridda ballaaqmatay, waxaaba taagan iridda wax naxtin leh oo yaab leh oo cajaa'ib ah. Wuu naxay odagii, indhihii buu taagay. Waxaa iridda taagan sac irmaan iyo cunugeeda weyl ah oo nuugaya oo quruuxda aada malaysan karin. Sidoo kaleeta sacan meesha yaallo ee imaaday waa ka duwan yahay sacyaasha ee joogaan tuuladan yar, sababtoo ah tuulada dadka jooga waa la is yaqaanaa. Waxay noqotay la yaabay la noqotay, indhahuu taaga, wuxuu u qaadan waayay noqotay. Sacdii iyo weeshiiyo gudaha soo geliyey, guduhu kusoo xiray, wuu baxay. Wuxuu u tegay ninka sheekha ka ah tuuladan, yacni guddoomiyaha degmada aan anaka dhihi karnaa af Soomaali. Tuuladan yar ninka guddoomiyaha uu ah u tegay. Sheekhii buu u tegay, wuxuu ku yiri, "Arrintan baa igu dhacdo gurigayga markaan furay, sac aan weligay tuuladan ku arag iyo waxaan arkay weeshiisa oo nuugayso. Sacu aad buu irmaan yahay, naasihiisa way buuxaan caano." Odayga marka intuu meeshaas ku maqnaay, gabadhii yareed ee Kaltuumo ahaydna wiilkii bay la taagan tahay, kor bay u haysaa, waa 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 awda buu wiilka guraaya. Guriga markaa qayb gudahana waa ka dhisan yahay, barxadan banaanka waaye meesha uu odayga weesha iyo saca ku xiray. Wuuna ka tegay oo irida banaanka korena wuu xiray odayga. Marka markii irida dhexe ee soo furtay, waxay aragtay sac oo meesha joogo. Cunuga yaraaye intay seexisay waxay bilowday inay sacii caanihii ka maasho. Ayadii oo caanihii ka maalayso ayaa aabihii soo noqday. Marka Jalaal ahaa, aabihii Jalaala ninka wuxuu kusoo yiri, "Marka waxaan u dirayaa ergooyin tuulada dhan, waxaan soo weydii doonaa wixii sacaas lahaay. Adigu waxaa sameysaa saca iyo weesha siihay intii laga helayo dadkii oo lahaayeen la helaayo." Aaba Jalaal wuxuu yiri, "Waayahay." Markii uu yiri waayahay baa siciyuu soo qaaday, gurigii soo galay. Gurigi markuu soo galay wuxuu arkay Kaltuuma oo sici listay, caanihii sicina cunuga inay ku daydo ay siisa rabto. Aabihii wuxuu yiri, "Bal khayr sheeg, maxay tahay oo aada u listay? Because annaga caanahan ma lihiin sacaana." Markaas waxay tiraahday, "Dee cunuga yar maadaama uu oynayo, waxaan isleeyahay haddii sacaan loo lisa caanihiisa hadduu cabayo bal ku baroobe. Soo marka sababtaas darteeda caanaha uga lisay. Waan ogahay inaanan lahaynin, balse hadday noo imaadaan dadkii lahaa waan ka idin qaadan doonaa oo waxaan dhihi doonaa waxaan idinka isticmaalnay saciina caanihiisa ama nooca fiya ama waan idin gudaynaa aan dhihi doonaa." Haye buu dhahay, balle kaalay cunuga aan ku daynay. Cunugii baa dhabta lasoo saaray, caanihii baa la siiyey. Cunugii caanihii wuu qabsaday, qabdhe qabdhe. Hadda waa cunug umul ah, caano kuleel ah oo lo-dii laga soo lisoo qab ka siiyey. Cunugii wuu kala dhacay, hurdow la kala dhacay. Aabihii iyo Kaltuumo way farxeen, habbay is siiyeen, xabadkiibay isgeliyeen. Waxay ku farxeen cunugooda yar inuu Ilaahay ii sheeg maxaa la dhahayay xal u sameeyey, maadaama ay u la-aayeen naas wax u siiyo. Odayga aad buu u farxay. Dhinac kaleta murug way ka haysataa, dhinacna farxad way ka haysataa. Markuu cunugiisa wejigiisa arkana wuxuu ka dhex arkaa wejiga cunugaasiti mustaqbal qurux badan inuu faamilkan kusoo biiray.
Dhinacan kale markuu fiiriyo dhimashada xaaskiisii iyo kelinimadii iyo wixii waa usoo sawirmaaya. Dhinacan kalena markuu fiiriyo sacaan oo caanihiisa ay listeen, wixii lahaan doono ka walwalwayaa. Habeenkii sidii baa lagu seexday oo cunuga caanaha habeenkii baa la siinayo dhan. Subaxdii markii waaga baryo ee salaada subax la dukaday, waqtigii barqada ay maraysa, ayaa iridda lasoo garaacay. Aabihii aad buu u naxay, wuuna cabsaday. Waxa keliya uu ka cabsadayna waxay noqotay inay imaadaan sacan qofkii lahaay oo laga wato. Naxdinay la noqotay, sababta ah wuxuu rabay inuu caanahan uga sii liso cunugiisa. Nolol kale may jirin, indhaha keliya uu haayo keliya waxay noqdeen sacan. Iridii aabihii yaa soo aaday. Kaltuuma gudaha ku jirto, aabihii yaa iridda soo aaday. Kaltuuma iridda dhexday istaagtay oo waxay fiirinaysa waxa meesha ka dhacaya. Aabihii iridda markuu furay, waxaa iridda uu ka furay waaba wax kaloo yaab lahay noqdeen. Waaba gabar oo adiga da dhexaad oo da-aadan 40-ka sano jirto, qurux badan, labis qurux badan oo islaama ku labisan, carafta, wanaaga, jamaalka, quruxda ka muuqda aan malaysan karin, alaab badanna ximbaarsan. Wuu salaamay, wuxuu yiri, "Kheyr sheeg." Waxay tiraahday, "Salaamu calaykum." Wuxuu yiri, "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi, tumaad ahayd?" Waxay tiraahday, "Waxaan ahaa qofkii lo-daanayti kuu keenay." Wuxuu yiri, "Aad baad u mahadsan tahay lo-da inaad noo keentay." Wuxuu yiri, horta intaysan aada u mahadsantahay aysan dhihin, wuxuu yiri, "Sabab baad noogu keentay?" Markaas waxay tiraahday, "Maalinkii ay xaaskaaga dhimanaysay doraato, ogow shalay iyo doraado hooyada la duugay, maalinka saddexaad la marweyaa, ayaan arkay markii uu xaaskaaga cunuga ay dhashay, xaaskan ay kaa dhimatay, dhaqaale ahaana sida aad tahay aan arkay. Kadib ayaan waxaan go-aan ku gaaray habeenka gurigeyga markaan tagay inaan sacan iyo weeshaan kuu keeno, sidii aan meesha kuu keenay. Marka mana ahan waxaan kaa qaada rabo, ha ka cabsana inaan kaa qaada rabo." Asagaa lasoo booda, "Ha iga qaadin." Waxay tiraahday, "Kaama qaadanayo, sacaaga waa haysanaysaaye, ma ii ogolaanaysaa inaan hadiyadan ku siiyo?" Wuxuu yiri, "Inaad hadiyad isiiso waxay ka badan tahay waxa nolosha aan filanayo. Haddiiba aad sacan isiisay ayaa igu filan, hadiyad ha iigu darin, waan kuu duceynayaa, aad baa umahadsan tahay." Waxay tiraahday, "Iga qaad, kheyr Allah ku siiye." Wuu ka qaaday. Markaas waxay tiraahday, "Makaa codsan karaa inaan cunuga yar soo arko?" "Haa," buu dhahay. Way soo gashay. Markay soo gashay cunug yar, marka meel yar u hagaajiyeenoo gooni ahoo qofka guriga soo galaba uu dhaqsi arki karin oo ayaga qaas ay ka dhigteen oo yacni ay cunugooda ku xifdisanayaan aabaheed iyo ayadaba. Gabadha gurigay soo gashay, say u sii socotay, cunuga meeshuu joogay ay tagtay. Cunugu wuu oynayay. Marka cunuga markuu oynayay, markuu saas u arkay, waxaa u malaysaaba cunugii farxad. Wuu aamus, wuu fiiriyaa, deganaan qalbiga in loo dejiya umalaysaa. Cunuga aamusnaan, jileec, qabow, wuu fiirinayaa. Waxay tiraahday, "Idhiib." Way qabatay. Waxay tiraahday, saasay u ximbaartay, halkan sujiidahay ka shumisay cunuga yariiska. Markay ka shumisay, cabaar bay haysay, way u dhiibtay. Marka waxay ku tiri, "Aabi Jalaal," bay tiraahday, "waxaan rabaa inaan sii baxo, waxaan rabaa aan kaa codsanayaa inaa cunugan magaciisa aad u bixiso Almukhtaar, haddii aad iga ogolaanayso. Waayo," waxay tiraahday, "wiil aan dhalay, wiilkaasayto waxaa la dhihi jiray Almukhtaar, wuu iga dhintay, Allaha u naxariistee. Marka waxaan jeclaystay magaca Mukhtaar inaad asaga u bixiso." Wuxuu yiri aabihii, because magac maba diyaarininba waqtigaasayto, wax weynna mana la noqonin. Wuxuu yiraahday, Waan aqbalay." Waxay tiraahday, "Iina ogolow bishii inaan hal mar u imaado, aan soo salaamo." Wuxuu yiraahday, "Sidoo kaleetana waad soo dhawaanaysaa, se qof wanaagsan baa tahay, waana kusoo dhaweyneynaa." Waxay tiraahday, "Marka boxkan fur, waxaa ku jiray," tiraahday, "miro. Mirahaas," waxay tiraahday, "waxaad ku abuurtaa beertaada." Wuxuu yiraahday, "Dee anigu beer weyn ma haysto aan wax ku abuurto, dhulkaygu dhul aada u yar waayo." Waxay tiraahday, "Waxaa ku jirto dhulkaaga ku abuur adigu, Ilaahay nimcadiisa ku jirtee, miro fiicanaana kaaga soo baxaayo." "Waayahay," buu yiri. Waxay tiraahday, way baxday. Markay saas usii baxaysuu yiri, "Iga raali noqo, magacaaga ma ii sheegi kartaa?" Wuxuu ku tiraahday, "Magacayga haa, iska dhaafay," ku dhahday, "magacayga uma baahnide, adigu waxaad iigu yeertaa waxa aad jeceshaa ama waxaad iigu yeertaa Martida Ilaahay." Wuxuu yiri, "Dee waayahay, dee Martida Ilaahay baanba kuugu yeerayaaba, magac ka fiican ma jiro." Way baxday, mirihii buu qaatay, beertii yareed buu la tegay, wuu ku abuuray. Maalinba maalin bay sii isku dhiibtay. Waqtigu wuu socdaa, wiilkii yaraa wuu koray, gurigii barwaaqa ka dhex bixila, nimco, barwaaqo, farxad, Rajo gurigii oo dhan. Waxaan ku dhahay caanahooda iska maashaan. Beertii waxaan ku dhahay waxay u baxday si aan caadi ahayn, dhaqso dharac Ilaahay abuurtista. Plus beerta waxay dhibaatada kale ay keentay waxa waaye mirihii uu beerta ku abuuray, dhulkii ay tuuladan ka koobneedoo dhan oo banaanaayoo dhan ayay kasoo baxeen mirihii uu dhulkan ku abuuray. Waa meesha yareed oo asaga ku abuurtay yaa waxay ku fideen meel kasta oo wax ay ka bixi karaan oo tuuladan ku taala, jid dhinaciisa, guri gadaashiisa, guri darbigiisa, meel walba waxaa kasoo baxeen mirihii uu abuuray. Ninkii mas-uulka ka ahay tuuladii yareed wuu yaabay, waxay la noqotay wax cajaa'ib ah. Waa loo wacay sheekhii ahay Jalaal. Sheekhii markuu u wacay ee gurigii loogu wacay sheekhii uu imaaday, ninkii baa waxaa la weydiiyey dee waxaan uu abuuray ee magaaladii oo dhan ee tuuladii oo dhan isqabsaday oo mirahan xitaa aysan ahayn miro weligeed lagu arkay tuuladan waxay. Wuxuu uga sheekeeyey marka inay naagtaaseti u imaatay ayna ku tiri, "Ii sheeg magacaa doonta iigu yeer, haddaa doontana martida Ilaahay iigu yeer," ayna tahay qoftaasita qofka mirahaas keenay. Waxaa la yiri, "Khayr, khayr Allah ka dhigo." Waxay xaal sidii ahaadaba, ma bil walbana ay soo booqan jirtay cunugii yaraay, ay nimca cidaanaytina ay galeen oo la iska barwaaqaysan yahay, caanahoodana ay lo-da ka listaano, baa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah oo cunugii yaraay dhowr bilooduu gaara marka bilihii adiga 8da, 6da, 7da udhexeysay, walaashiisa yar buu walaashiisa Kaltuuma markii ay ciyaarsiinayso buu wuxuu bilaabaa inuu "Mama, mama, mama" oo dhaho. Kaltuuma la yaab ay noqoto, wuuna qoslayaa, "Mama, mama, mama." Waxay tiraahda Kaltuuma, "Ani xitaa mala hadlooya," dhahda markuu qoslaayo uu sheeg uu ku dhawaaqayo "mama". Sidoo kale Kaltuuma mucjisooyinka ay cunugan ku arkaysa waxaa kamid ah marka uu saxaroodo, saxarada inay ka bixiso ay rabto, saxarada haddii ay ka bixinayso korkiisa waa nadiif. Ninkan saxaroodayba ma ahan wasaq dhan un ku taalo oo laga nadiifinayo, korkiisoo dhan nadiif waaye. Waxay la noqotay Kaltuuma wax aada ula yaab leh. Cunuga yaraayo maalinba maalin buu sii koraa, maalinba maalin bay isku dhibtaa. Naagtina waxay u imaataa bil walbay u imaataa, bil walba. Markay u imaato wuu jaceelbo jaceyl, wuu sii jeclaadaa cunug yar, wuu sii jeclaadaa, zaa'id uu sii jeclaadaa. Waxaa la gaaray cunuga marka inuu gaaro da-aadii 6da sano ahayd. Wuxuu bilaabay marka inuu isheeg guriga ka baxo oo banaanka kusoo ciyaaro. Marka uu ciyaalka la ciyaarayo, cunugan wuxuu galaa xayndaab keligiisa ayuu inuu ciyaaro uu jecelyahay, ma jeclo inuu ciyaalka dhex galo. Kaaga daran, ciyaalka markay la ciyaarayaan, meesha ku ciyaarayaan, waxay sheegayaan inuu cunuga keligiis qoslaayo, sheekeynayo, ciyaarahana si cajiib ah uu ciyaarayo, tabab oosan ciyaalka dhanba ay aqoonin iyo fikrado aysan ciyaalka dhan aqoonin uu ku ciyaaraya keligiisa. Markay ciyaalka u imaadaan ay ku dhahaano, "Mukhtaar, aan kula ciyaarnana," waa uu ka diidaa. Marka Mukhtaar muuqaal ahaan wuxuu noqday wiil yaryo ad adag, qamarji qamarji ah uu noqday. Marka suuradiisana aad ay u qurux badan tahay. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid eh baa wiil asaga 6 sano jiraa, wiil da-aada 14-ka sano jiro baa walaalkiis ay wax isku qabsadeen. Wuxuu bilaabay marka wixii inuu ka qaado, wuu ka diiday. Marka Mukhtaar wiilka wuxuu isku dayay marka Mukhtaar inuu intuu qabto dhulka ku dhufto, uu ka qaado waxaan. Mukhtaar wiilkiibuu intuu saas usoo qabtay oo asaga dhan cirka geeyey, uu dhulka dhigay, oo wiilka bowdada ka jabiyey, lugta cajirka. Ciyaalkii oo dhan waa qayliyeen, "Mukhtaar, Almukhtaar, Almukhtaar!" Ciyaalkii oo dhan ka bixi waayeen. Waxay la noqotay mucjiso. Aabihii cunugii cidda dhashay u tagay. Waxaa la bilaabay in arrintii adigu si hoosa loo xaliyo, wax weyn lagama dhigin. Laakiin ciyaalkii wuxuu u noqday nin sare uu u noqday Mukhtaar, nin weyn ee ciyaalka ka dambeeyaan u noqday. Maalin maalmaha kamida marka Mukhtaar wuxuu u imaaday aabihiisa. Markaas wuxuu ku yiri, "Aabo," wuxuu yiri, "ii sheeg, hooyaa mugsantaa waxay i bartay Qur-aan." Markaas aabihii aad buu u cajabay. Wuxuu yiri, "Subxaan Allah, war maxaad leedahay?" Wuxuu yiri, "Dee aabe, hooyaa Qur-aan i bartay." Markaas buu odaygii, Qur-aan inay hooyo bartay iska dhaafay, weli dugsi xitaa lama geyn wiilkan yar, 6 sano jiraa. Marka wuxuu yiri marka, "Oo hooyadaa maxay ku bartay?" Markaas buu wuxuu yiri, "Hooyada waxay i bartay Qur-aanka." Wuxuu soo qaatay aayad Qur-aan uu aqriyay. Odaygii cajibay la noqotay. Haddana cunugii waa memorize oo qof xifdisan waayo Qur-aanka, xaafid waayo, xaafidul Qur'aan. Odaygii waxay la noqotay wax weynay la noqotay. Markaasuu yiri, "Hooyo goormay ku bartaa?"
Goormay ku bartay? Markaasuu yiri, de markii aan meeshaan fadhiyo oo kaleeto hooy waa ii imaataa, Qur-aanka i bartaa. Odaygii wixii la noqotay yaab. Wuxuu bilaabay marka odayga arrintan yaabka leh inuu baaro. Odayga marka cunugan maalinka uu dhashay ilaa ay hadda nolol wuxuu arkaa wax cusub, wax walba uu arkayo waxay ku noqdaan wax cusub. Marka wuu yaaban yahay nololoo asaga laftirkiisa uu baaritaan ku hayo ku jiraa. Geeduu abuuray, geedihii oo dhan magaaladay qabsadeen. Cunug oo in saxaro laga nadiifiye aanan rabin, lo-dii la siin lahaa Ilaahay iridda keenay. Naagtii lo-da keentay ay tiri dhaqaalo kusoo dartay. Kaaga daranta, naagtan bil walbana markay imaanayso hadiyaday wadaa, hadiyad la-aan guriga ma soo gasho, hadiyada waaweyn ay wadaa ay keentaa. Markaas baa nimcada guriga taala way isgaargaartay. Nimcada risaqa waxa guriga yaala ma malayn kartid, maba ahanba ciddii baahidii dili jirtay. Ilaahay kuma darnaadee, odaygii wuu shakiyey. Marka wuu baxay, cunugii yaraayo gacanta ka qabtay, wuxuu aaday tuuladan uu degan yahay tuulo ku dhow ayadana. Wuxuu u aaday nin oo dadka cilmi baarayaasha, cilmi baare la dhihi karaa, wax kaloon ku qiyaasa ma jiro adigu, ha waa cilmi baare. Ninkii cilmi baarihii u geeyey cunuga, markaas wuxuu ku yiri, uga sheekeeyey arrintii ku dhacday. Ninkii cunugii wuxuu dhahay, "Soo fariiso." Wuu soo fariistay, wuu salaamay Mukhtaar. Wuxuu dhahay, "Iiga sheekeeyey." Mukhtaar wax walba uu dareemayay iyo sidee wax u dhacaan u sheegay. Markaas odaygii, ninka oo cilmi baaraha ah, wuxuu ku dhahay, "Mukhtaar waa weli Ilaahay soo diray," oo dhahay, "waa cunug yaroo Ilaahay soo diray, Ilaahay baa koonkan keensaday, Ilaahay baana koonkan ku ilaashanayo." Wuxuu yiri, "Ii sheeg, wuxuuna noqon doonaa pounder, nin oo Islaamka meel fiican uga soo baxo oo Islaamkaba difaaco uu noqon doonaa wiilkaaga. Waxaan kaaga digaahoo," dhahay Jalaaliyow, "inaadan dadka la wadaagin, because cadow way badan yihiin, cunugana aad u qariso xaaladiisa." Cunugii xaaladiisa markii uu qareeyay, Jalaali gurigii uu kusoo noqday isagoo aada u faraxsan. Aad buu u faraxsan yahay, dhinac waa ka walwalsan yahay, dhinacna waa ka faraxsan yahay. Mar walba asaga balance ku jiraa mar walba. Markii uu guriga imaaday ayuu fikiray. Wuxuu isla markii kusoo dhacday naagtii oo lo-da u keentay. Waxaa kusoo dhacday oo kaleetay inay naagta markay imaatay ee nolosha iyo guriga iyo wax walba ay isbedeleen. Marka wuxuu dareemay in iyo cunugiisa inuu zaa-id uu naagtan u jecel yahay, oo markii uu arkaba uu ku ordaayo, uu hadda bilaabay cunugiisa inuu maama ugu waco. Dhowr jeer ayuu arkay cunugii yaraay oo dhahaya maama, laakiin asaga iyo gabadhiisa Kaltumaa waxay isku dayeen inay waxaanaytiba ay waxaan wax ahayn kasoo qaadaan, avoiding ay ku sameeyaan oo wax waxaan jirin camal ay kasoo qaadaan, maadaama cunug yar uu yahay darteeda uu hooyo ugu wacayo. Adigu yaanan waxbana war kugu daalinine, naagtiibaa muddo markii la joogay, dhowr maalin ah, bishii halkii mar ay imaan jirta la gaaray, way imaatay. Iridda markay soo gargaraacday bay tiraahday, "Salaamu calaykum yaa Jalaal." Wuxuu ku umuuj markii uu salaanta uusan ka qaadin, uu ka aamusay buu wuxuu ugu soo celiyeen, "Salaamu calaykum," bay tiri. "Wacalaykum asalaam" meeshii laga rabo wuu ka aamusay. Jawaabtii uu usoo celiyena waxay noqotay marka inay naagtaanayta ee gurigiisa aysan mar dambeeta aysan imaanay, faraha ka qaado. Waxay tiri, wuxuu ku yiri, "Igata gurigayga, haddaad qof bini aadan oo Ilaahay taqaanana aad tahay, gurigayga ha iga soo hor istaagin." Ayada oo aanun u jawaabin ayay iska baxday naagti oo martidii Ilaahay ahayd. Laakiin go-aankaas uu sameeyey maalinkaas Abujalaal guriga markuu ku noqday oo gudaha u galay, uu fariistay, go-aan uu asaga ku qanacsan yahay ahayd, laakiin go-aan uu wax badan ka shalaayay noqotay. Marka waxaan isku dayaynaa qeybta kaleeto inaan sii dhammaystirno. Sheekada aaday u dheer tahay, marka hal qayb ma ka dhigi karno. Sida hore niigu sheegay, qaybta kaleeto berri aan soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Khayr ayaa idinkaga tagaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.